Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda maanta waa bisha labaad 2023-da. Hala yaabinina bisha labaad haddaanan maalinta sheeginin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad diyaarisid oo soo dhigistiisa uu kaa daaho, amaba waqtiga aad diyaarisay waqti ka dambeeya aad soo dhigtid. Marka taas way iskhilaafi kartaa. Dan waxaa jeclaystay in aan bisha uun sheego oo aanan maalmaha maalin hebel aanan oranin, laanahu waxa Ilaahay qadari doona ma ogi. Anigana ma jecli amaba igama suurtoodo inaan wax been xitaa shabaho aan sheego. Waa ku mahadsantihiin tixgelinta, ixtiraamka, ducada, garab istaagga. Waan idinkaga mahad celinayaa. Balse marka hore intaanan muuqaalka u guda gelinin, nagu soo dhaweeya inaad like noo saartaan, sii share gareysaan. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysaan, inaad subscribe noo saartaan. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaan, sidoo kale inaad followna dhahdaan. Intaana waxaan idin oran karaa Allah idin waafajiyo. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigayaa afar boos oo aan inaba caadi ahayn. Uma malaynaya inay sii raagi doonaan, sababtoo ah anigaaba jaanis u waayey inaan idinla soo wadaago. Mar hore ahayd amaba ay mudneed in laydin horkeeno, balse hadduu Ilaahay qadaray. Afartan boos waxay saaran yihiin laamigan. Dhowr jeero horena waa ay weydiiseen boosas laamiga birimooyinka ah. Laamigan hadda aad joogno waa laamiga kasoo taga Ex Control Balcad ee aada Balcad. Ma aanan gaarinin Balcad, mana u dhowin weliba. Waxaan joogaa dhul laamigan saaran ee deegaan ahaan ka tirsan gobolka Banaadir, aan ka tirsanayn Shabeellada Dhexe. Afarta boos waa birima sugunta teersa kuwaato. Waa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Afar boos oo sidaa isku ah. Boos walba oo kamid ah cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ka bilaabanayaa birimo saaran laamiga oo bari bari koonfur u jeesanayso, inta kalena waa bari ujeed. Birimadana labadaa jihe ujeedaa. Birimada waa laba jidle, inta kalena waa hal jidlayaal. Waxayna u jeesanayaan jihada bari ee dadku ay aadka u jecel yihiin. Dhulkan 100 siyaabood buu ku anfacayaa. Horta hadda meesha laga dhisaayo, meesha oo dhulka hadda laga iibinayo, waxaa laga wadaa dhismo jaamacadeed buu u dhow yahay. Laamigan marka la saaro kadib dhulkan qaali buu noqday. Awal qiimahan muusan ahayn, hadda laakiin waa saa-id, maasha Allah, laanahu dhaqdhaqaaq baa ka bilaabanaya meesha. Haddii laami la saaro, magaaladu way isku soo dhawaanaysaa, daqiiqada yaraa meesha la rabo lagu tegayaa. Waxay ku yaalaan afarta boos nambar 20 meesha la yiraahdo. Markii laga soo bilaabo kilomitirka Daljirka Dahsoon, markii laga soo seergareeya gaariga ama kilomitirka laga soo bilaabo meeshan, waxaa la yiraahdaa nambar 20. Waa caan, ilaa xilliga Siyaad Barre waa la yaqaanay. Dhulkan waa dhul dukumiintigiisa nadiif uu yahay, goof ahaan iyo dadka iska iibinaya waa dad nadiifa. Waa dhulalkii mararka dhexe la sharciyeeyey ee xilliga hore Siyaad Barre aan sharciyeysnayn. Laamigan inta badan dhulka saaran waxaa laga cararaa dhulka cabirka hore Siyaad Barre uu galay oo dib haddana cabir labaad loo saaray. Kaa annagana waa ka taxadarnaa, dadkana ma horkeeno, maba la hor imaanaba, waayo dhulkan aadaa la iisoo weydiiyey. Inaan soo daaha waxa igu kalifay oo intaas aan baarayana waxay ahayd inaan helo wax sugan oo nadiif ah. Maantay waqtigeedii noqotay oo aan soo helay dhul dadka iska iibinaya iyo dhul ahaantiisaba nadiifa, cabir Siyaad Barana aan shaqo ku lahayn oo xilligaas aan la sharciyeynin, qiimahoodana uu aada macquul u yahay, kuna yaalo meel weliba macquul ah, ganacsi noqon kara qofkii ka dhiganaya, sidoo kale deegaanna ah oo deegaan noqon kara. Labada siyaabood buu kuu anfacayaa. Waana dhul dhul ahaantiisa siman, ma ahan dhul raaraca ama dhul god ah, intaba ma ahan. Dhul ahaan wuu siman yahay. Macluumooyinkan idiin sheegay oo dhan waa waajib inaa ogaataan, laakiin waxaa ka taxadartaan macluumada anigoo sheegay adinkoo dhegeysan inaa isoo weydiisaan wixii meeshaan aan ku aqriyo o dhan. Almuhim, boosaskan waxay ku yaalaan idin iri nambar 20. Waa laamiga kasoo bilowday Ex Control Balcad ee aada Balcad. Ma ahan Shabeellada Dhexe ee dhulka wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog dowladihii dhexe ah oo Siyaad Barre ka dambeeyey. Waxaa weeyaan afar boos oo birima sugunta teersa kuwaata ah.
Waxay u jeesanayaan jihada bari iyo koonfur, laba jiho aada u macaan oo qabow weeye, labada jiho u kala jeesanayaanba. Cabirku waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha lagu rabo halkii boos oo kamidana waa $8,700. Halkii boos waxaa lagu rabaa $8,700. Waa afar boos. Afarta boos halka xaboo birimada ah lama iibinayo, kan suguntada uu ku xiga lama iibinayo, waa laisku iibinayaa. Laakiin haddii la helo dad laba iyo laba u kala qaadanayo, waa diyaar. Mar walbo qofkii ugu horeeya ee markaa carbuunta dhiibta ee diyaar u noqdo baana birimada yeelanaya. Birimada iyo suguntadii kan ugu dambeeya isku lacag waay. Ani waxba idinma qarinaayo. Haddii dad family ama dad ehel ama dad asxaaba oo ayaga heshiiyaan ay jiraan oo inta qaybsado dhahaya annagaa ku qanacsan saan hana loogu wareejiyo, waa isku wada qaadanaynaana, waa kaa waa la siinayaa. Dad haddii la helo gooni gooni u iibsanaya, waxaa mar walba xaq leh haddii lacagtiisa ay diyaar u tahay qofka ugu soo hormara, waa alxaqu liman sabaq. Haddii taa la waayo, afarta boos hal qof wuu qaadan karaa. Wixii xog intaa ka baxsan ahna oo aanan meesha ku sheegin waa isoo weydiin kartaan, laakiin uma malaynayo wax xogahoo idiin dhiman oo aad weydiin kartaan inay jirto, sababtoo ah waxaa muhiima dhulka meeshuu ku yaalo, cabirkiisa, qiimihiisa, jihooyinkiisa iyo intan waan idiin sheegay. Sidoo kale dhulkan faa-iidooyinka kale oo ku jira waxaa ka mid a, tusaale ahaan, qofkii beero ku leh dhankan Balcad ama Caramadowga beero ku leh, wuxuu sameyn karaa meeshaan inuu ka dhigto meel keedka amaba qudaarta uu kusoo dhaweysto, si magaalada jihooyinkeeda kaleeto uu u kala geegeysto, inuu meeshaan keensado, danna uu ka sameysto baqaaro waaweyn, leannahu waa afar boos. Qeybna baqaaro uu ka dhigto, qeyb hadduu rabo hotel uu ka sameysto, qeyb hadduu rabo uu afka horeeta ka dhigto ganacsi iyo koob shidaal. Waa arrin aada muhiim u ah, liannahu laamigan hadda aada arkaysaan kaalin shidaal kuma taalo ilaa magaalada laga galo. Marka waa jaanis iyo fursado bannaan, waa fursad bannaan oo aan idin horkeenay, aadna ka faa-iideysan kartaan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkana inaad dhuuxdeen, meesha uu ku yaalana faa-iidadeeda inaad arki kartaan. Dhulkan hadda aad dhex mareen oo dhan gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay. Waa xaqiiq deegaankiisa 100% inuu deegaan noqon doono, sababtoo ah magaaladii dhankii Shabeellada Hoose qaali bay u noqotay oo ilaa Afgoy aa ka tagtid dhul raqiisa ma lahan. Dhinacaana loo soo gadoomaya, lianahu dadku inta badan dhulka waxa ay lacag uga raadiyaan markuu qiimo jaban yahay. Dhulba dhulkuu ka qiimaha jaban yahay baa lacag laga raadin karaa. Marka inta in loo soo jihaysto oo inta ay usoo badato deegaanka iyo dhismaha iyo dhul iibinta waa waxa aadka u weyn ee la rajeynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.